Wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Arbacaha, 20-ka bisha Abriil, saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gawa. Barnaamijkeena duhurnimo waxaad ku maqli doontaan Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo diiday qaadista kiiska uu gudbiyey Fahad Yaasiin ee kursiga Hoob 86, Ukraine oo sheegtay inay heshiis hordhaca la galeen Ruushka, nin loo haystay inuu u hanjabay Ilhaan Cumar oo qirtay inuu isagoo arrintaas ku dhaqaaqay oo uu hore ugu hanjabay. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa isku dayaya in uu ku qanciyo saaxiibadiisa xisbiga mucaaradka inay joojiyaan baaris ku saabsan arrintii ka dhacday xafladihii la qabtay xilligii COVID iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Faahfaahinada qodobadaasi way noo soo socdaan, hase yeeshee marka hore warkii caalamka iyo Axmed Mursal.
Sanad Shiil. Ukraine ayaa sheegtay inay heshiis hordhaca la gaartay Ruushka si loogu ogolaado qaar ka mid ah dadka rayidka ah inay ka baxaan dekedda Mariupol ee la burburiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa sheegtay in qorshahani uu yahay mid looga gol leeyahay sidii jid loogu furi lahaa haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah. Balse dhanka kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Ruushka oo qorshahan ku aadan. Goor sii horraysayna maayir ku-xigeenka Mariupol ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu xanibay wax kaste oo gargaar bini'aadanimo ah.
They have absolute lack of everything, lack of water, food, medicine, help.
Wax kasta waa ay kusii dabayar yihiin, biyo yari, cunnada iyo sidoo kale kaalmada dawada. Ruushkana wax kasta waa uu is-hortaagay, wixii kaalmo bani aadminimo ah ama daadgurayn iyo suuragalnimo kasta oo looga bixi karo ama Mariupol ama dhulka warshadda Azovstalna waa been. Waxaan ka daawaday fiidiyowgan shalay TV Ruush ah kaasoo sheegayay in ilaa iyo 120 qof oo rayida ay ka baxeen warshadda Azovstal, laakiinse waa been, sababtoo ah cimiladu waxay ahayd mid iftiin leh. Shalayna roobab ayaa da'ayay, dhulkana ma ahayn dhulka warshadda Azovstal.
This territory is not Azovstal plant territory.
Guddiga doorashooyinka ee dalka Filibiin ayaa u ogolaaday in uu doorashada ka qayb qaato wiil uu dhalay hogaamiyihii kaligitaliska ahaa ee dalkaas Ferdinand Marcos si uu ugu tartamo doorashada madaxtinimada ee bisha dambe dalkaasi ka dhici doonta. Dacwadda ku aadan in Bongbong Marcos uu si ula kac ah uu cashuurta u bixin waayey ayaa meesha laga saaray. Aabihiis ayaa la afgembiyey sanadkii 1986dii kadib sannado badan oo musuq maasuq baahsani uu dalkaasi hareeyey. Ra-iisul wasaaraha jasiiradaha ee Solomon aan iraahde, ra-iisul wasaaraha jasiiradaha Solomon Manasseh Sogavare ayaa ku adkaystay in heshiiska amniga ee dowladdiisu ay la saxiixatay Shiinaha uusan wax u dhimi doonin nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qoraal qabyo ah oo si qarsoodi ah loo helay ayaa muujinaya in maraakiibta dagaalka ee Shiinaha loo ogolaan doono in ay kusoo xirtaan halkaas. Afar qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa la la'yahay kadib qaraxyo looga shakisan yahay gaaska methane oo ka dhacay goob laga qodo dhuxusha oo ku taal dalka ama koonfurta dalka Poland. Qaar ka mid ah macdan qodayaasha oo gubtay ayaa haatan ku jira cisbitaalada. Ugu dambayntiina maxkamadda sare ee Hindiya ayaa ku amartay maamulka magaalada Delhi inay joojiyaan burburinta dukaamada ku yaal degmo ay rabshado ka dhaceen xilli ay dhacaysay munaasabad diimeed ay Hinduugu leeyihiin. Xukunka maxkamadda ayaa yimid wax yaruun kadib markii cagafcagafyadu ay bilaabeen in ay burburiyaan guryo ku yaal xaafad ay muslimiintu u badan yihiin oo ka tirsan Jahangiri ee waqooyiga caasimadda Delhi.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal. Aan ku horreynay, garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in maxkamadda sare ay iska diiday qaadista dacwadda kursiga Hob kadib markii kursiga Hob 86 kadib markii cabasho ka dhana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu ka gudbiyey qareen matalayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Go-aankan waxaa saxiixay saddex garsoore oo dacwadan dhegaystay. Kiiskanna waxaa markii hore la dhegaystay shalay. Haddaba waxaa iminka qadka si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal inoo faahfaahay sida ay wax u jiraan.
Maxamed Shiil Xasan, qaraarka maxkamadda sare waxa uu u qornaa sidan: waxa ay diiday arjiga cabashada sumadiisu tahay.
ESAM 17/2022, kuna taariikhaysnaa 7-dii bishii afraad 2022-kii, ee lidka ku ahaa go-aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee sumadiisu ahayd FIT 2017/2022, kuna taariikhaysnaa 17-kii bishii labaad 2022, iyo midka ay sumadiisu ahayd midkaan sumada lahayn ay ku taariikhaysnayd 6-dii bishii afraad 2022-kii. Waxa ay aqbashay maxkamadda sare iyo garsoorayaasheeduba is-hortaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalayay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah in aanay maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Waxa ay go'aamisay in aanay maxkamadda sare ee dalku awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aamada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Waxa ay xirtay galdacwadeedka sumadiisa aan soo sheegnay. Maxamedow, halkaas ayuu ku cad yahay qaraarka garsoorayaasha maxkamadda, waxaana qaraarkan saxiixay guddoomiyaha maxkamadda sare garsoore Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdicasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Arrinta waxay ka dambeysay kadib markii qareen u doodayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dacwad ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo hore u joojiyey kursi Fahad uu ku guulaystay doorasho ka dhacday Beledweyne bishii Febraayo ee sanadkan. Laakiin xafiiska garyaqaanka guud oo isna difaacayay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa maxkamadda shalay ka hor sheegay inay maxkamadda sare aanay xaq u lahayn qaadista dacwaddan, taasoo u muuqata in markii dambe garsoorka maxkamadda sare uu aqbalay, sidaasna ay maxkamadda sare kiiskaasi ku xirtay, islamarkaana ay sheegtay in aanay iyadu ka garnaqi karin arrinta cabashada ah ee uu soo gudbiyey qareenka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxamed.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Haddaba sidee bay dadku uga soo falcelinayaan arrintaasi? Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle ayaa isagu waxa uu leeyahay: Waxaan bogaadinayaa go-aanka ay maxkamadda sare ku diiday qaadista dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin, waxaana muuqata in maxkamadda sare ay tixgelisay soo jeedinta xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Waa tahay, dhinaca kale haddii aanu aadno wararka caalamka, dalka Ukraine ayaa sheegay in ay heshiis hordhaca la galeen Ruushka si ay ciidamada Ruushka uga baxaan magaalada lagu hareereysan yahay ee Mariupol. Madaxweyne ku-xigeenka Ukraine Irina Vereshchuk ayaa waxay sheegtay in wadooyinka bini'aadanimo ee loo furayo dumarka, dadka iyo da'da ah iyo carruurta ay sii jiri doonaan, ay ka mid noqon doonaan heshiiska la gaarayo oo hordhaca ah. Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay Kremlinka oo arrintan ku saabsan. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa waxay noo haysaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine.
Mar sii horreysay, maayar ku-xigeenka Mariupol Sergey Orlov ayaa ciidamada Ruushka ku eedeeyey in ay xanibeen gargaar bani'aadanimo oo loo waday magaaladaasi. Heshiiskani horudhaca ah ayaa dhigaya in magaalada Mariupol laga soo badbaadiyo haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah. Ukraine ayaa qorsheynaysa in maanta oo Arbaco ah basas gaaraya ilaa 90 ay u dirto magaalada go'doonsan si loo soo badbaadiyo ku dhowaad 6000 oo qof oo isugu jira haween, carruur iyo dadka da'da ah, sida uu telefishinka ka sheegay maayarka magaaladaasi. Vadim Boychenko. Maayarka Mariupol ayaa sheegay inuu rajaynayo in la tixgelin doono heshiiska horudhaca ah ee lala galay Ruushka. Ugu yaraan 100,000 oo qof oo ah dad rayid ah ayaa ku haray magaalada Mariupol, halka tobanaan kun oo kale ay ciidamada Ruushka ku dileen magaalada la hareereeyey, ayuu intaasi ku daray. Mar uu BBC da la hadlayey, wasiirkii hore ee difaaca ee Ukraine Andriy Zagorodnyuk ayaa sheegay in ciidamada Ruushka laga adkaan karo, balse loo baahan yahay ciidan militari oo dheeraad ah.
We know for a fact that we can win this war. We can make Russia go away because we did in some areas, so we know.
Waxaan ognahay runtii inaan ku guulaysan karno dagaalkan. Waxaan ku qasbi karnaa Ruushka inuu dalka ka baxo, sababtoo ah meelaha qaar waa aan samaynay sidaasi. Waxaan ognahay waxa ku qasbay in ay baxaan. Waan ognahay khaladaadka ay sameeyeen. Waan ognahay sida ay u carareen iyo nooca ay yihiin. Waan ognahay caqiidada ay adeegsadaan. Waan ognahay inaan ka taya wanaagsan nahay. Dhibaataduse waxa ay tahay inaan u baahannahay qalab badan, sida hub, gaar ahaan kuwa ridada dheer, sida madaafiicda goobta. Muddo dheer ayaan ka codsanaynay saaxiibadeenna hubkan, laakiin si gaabis ayuu ku socdaa, islamarkaana waxaana soo gaaraysaa tira aad u yar.
And we are receiving it, but we're receiving it too slow and in smaller quantities.
Qaybo badan oo magaalada Mariupol ah waxaa hareeyey duqeymo aan kala joogsi lahayn oo uu Ruushku fulinayo. Moscow ayaa soo saartay baaq kama dambays ah oo ay u jeedinayso ciidamada Ukraine ee haray, kuwaas oo ku sugan warshad soo saarta birta. Waxa ay mar kale ciidamada Ukraine ka codsatay inay hubka dhigaan ugu dambeyn maanta oo Arbaco ah. Waxaa jira dad gaaraya ilaa 130,000 oo qof oo muddo 50 maalmood ah ku go'doonsanaa magaala dekedeedka istaraatiijiga ah ee Mariupol, kuwaas oo aanan haysan wax ay cunaan, biyo iyo dawooyin toona. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay isbaarooyinka ku xanibaan kolonyada sida gargaarka bini'aadanimo, taas oo kumanaan dadka rayidka ah ku qasabtay inay u qaxaan dhanka Ruushka ama aagaga ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka. Magaalo dekedeedka ayaa weli go'doonsan, balse weli gacanta uma gelin Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine waxa uu sheegay in Ruushku go'aansaday inuu dhulka la simo magaaladaasi. Magaaladaasi dekada leh ayaa bartilmaameed u ah Ruushka, taas oo uu sheeganayo inuu gacanta ku hayo qaybo ka mid ah.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay warbixintaasi ku saabsan dalka Ukraine.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararka ka imanaya dalka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in David Hannon oo 67 jira, taageerana u ahaa madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump, uu qirtay inuu Ilhaan Cumar oo Kongareska Maraykanka ka tirsan u diray fariin sanadkii 2019-kii, isagoo ugu hanjabay inuu madaxa ka toogan doono. Kiiskan ayaa muddo dheer oo soo jabajiitamayay, waxaana uuna soo jiitay warbaahinta dalka Maraykanka. Faadimo Macalin Abukar ayaa warbixin arrintaas ku saabsan inuu haysa.
Ninkan oo kasoo jeeda gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa shalay maxkamadda horteeda waxa uu ka qirtay inuu xildhibaanada Ilhaan Cumar ugu hanjabay inuu dili doono, sida ku cad qoraal uu u diray. Fariinta uu u diray xildhibaanada Ilhaan ayaa u qornayd: "Waad dhimatay, Muslim xag jir ah ayaa tahay," isagoo intaa ku daray inuu doonayo inuu madaxa ka toogto. Xildhibaanada Ilhaan Cumar ayaa si weyn u dhaliili jirtay siyaasadaha madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, waxaana ay weerar afka ah iyo hanjabaado kala kulantay dad badan oo aanan la dhacsanayn siyaasadaheeda. Ilhaan Cumar oo marar badan ay barta Twitter-ka hadallo isku dhaafsadeen madaxweynihii hore ee Trump ayaa waxaa nacayb badan u qaaday taageerayaashiisa. Ilhaan Cumar ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxa ay sheegtay inay wajahayso halis weyn oo nafteeda ah, kadib markii, sida ay sheegtay, ay heshay fariimo cod ah oo hanjabaad ah. Shir jaraa'id ayay ka daartay codka loo duubay, kaasoo ay warbaahinta markaasi ay kasii baahisay. Iyadoo marti ku ahayd barnaamijka Biocon ee telefishinka MSNBC ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in xitaa aysan aqoon sida xaalkeedu markaasi ahaa. Fariinta loo duubay waxaa ku jiray erayo hanjabaad ah oo lagu eedeynayo inay tahay jihaadoon lagana takhalusi doono. Waxa ay sheegtay in inkasta oo siyaasiyiin kale ay markaasi helaan hanjabaado, haddana kuwa iyada loo jeediyo ay sababtu tahay diinteeda iyo weliba isirkeeda. Waxaana intaa ku dartay in dhammaan hanjabaadaha ay ku jiraan fikrado uu horey uga faafiyey Trump. Ilhaan waxa ay qabtaa in xitaa haddii iyada aanan waxba la yeelin ay waxyeelo gaari karto qof kastoo iyada u eg. Ilhaan ayaa dadka mararka qaar ka falceliya hadalladeeda waxa ay intooda badan u sheegaan in ay dib ugu laabato Soomaaliya oo ah halka ay ka timid. Waxa ay haatan Ilhaan hogaaminaysaa koox u ololeynaysa in maamulka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu abuuro gole qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka. Gabadhan ka tirsan xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa arrintan waxa ay la kaashanaysaa xildhibaano kale oo ay isku xisbi yihiin. Ilhaan iyo kooxdeeda waxa ay ugu baaqeen wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken inuu yagleelo xafiis gaar ah oo ka shaqeeya howshaasi, xilli dembiyada la xiriira Islaam nacaybka ay kusii faafayaan caalamka.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abukar oo inala socodsiinaysay warbixintaasi. Haddana dhinaca dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa isku dayaya in uu ku qanciyo saaxiibadiisa xisbiga muxaafidka inay joojiyaan baarista ku saabsan haddii uu been u sheegay baarlamaanka, taas oo ku saabsan xafladdii dhacday xilligii xanibaadda ee COVID-19. Johnson ayaa wajahaya codqaadis dhacaysa berri oo lagu go'aaminayo haddii baaris lagu eegayo inuu si ula kac ah u qalday xildhibaanada, wuxuuna ka cudur daartay arrintaasi, waxaase hore u ganaxay booliiska.
Markii uu xaflad dhalasho ka qayb galay sanadkii 2020-kii. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo hayaa Faarax Lamaane.
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka shaqaynayaa sidii uu u heli lahaa taageerada xildhibaanada xisbigiisa ka hor inta aan cod loo qaadin in guddi uu soo baaro marin habaabin la sheegay inuu ku sameeyey baarlamaanka. Codaynta oo xisbiga Leybarka uu ku guulaystay in la qaado ayaa waxaa la filayaa inay dhacdo Khamiista. Leybarku waxa ay ku eedeynayaan Johnson in uu baarlamaanka uga been sheegay kulan la isugu yimid xafiiskiisa Downing Street xilligii dalka uu ku jiray xayiraadda koroonaha, arrintaasoo uu beeniyey. Sida uu dhigayo nidaamka dowladda, wasiirada iyagoo ogsoon marin habaabiya baarlamaanka, taasoo uu ra-iisul wasaaruhuna iminka beeniyey, ayaa waxaa laga fishaa inay iscasilaan. Craig Whittaker oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka, horena ugu baaqay in uu ra-iisul wasaaruhu iscasilo, ayaa iminka waxa uu sheegayaa inay tahay Boris Johnson in tallaabo degdeg ah uu qaado ka hor codaynta.
The Prime Minister has been saying consistently that it is belief.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si joogtaa u sheegayey in uu rumaysnaa in wakhtigaas uu moodayey in uusan jabinayn wax shuruuca. Haatan haddii xaal uu sidaas yahay, waxaan jeclaan lahaa inaan arko ra-iisul wasaaraha oo hortaga guddi hoosaadka baarlamaanka si aniga iyo saaxiibadaya oo dhan aynaan miiska u fulin fiidka Khamiista.
All of my colleagues and myself to the brink on Thursday evening.
Dhanka kalena, hogaamiyaha xisbiga Liberal Democratska, Sir Ed Davey, ayaa arrintan waxa uu ku tilmaamay mid dhaawac ku keenaysa UK, isla markaana horseedi karta inaanay dadku kalsooni kusii qabin ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee, inta badan xubnaha xisbiga Conservative-ka ee ku jira aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa taageeradooda waxa ay duldhigeen Mr Johnson. Conor Burns waa wasiirka u qaabilsan arrimaha waqooyiga Ireland, waxaana uu difaacayaa ra-iisul wasaaraha.
Waxa uu si cad u sheegay in aanay arrintaasi isaga ku dhicin. Markaasi kadibse waxaa xigay in dhacdadaasi lagu baalmaray shuruucda. Sidaas oo ay tahayna waxa uu aqbalay go'aanka booliska. Hase yeeshee, waxaa kale uu sheegay inuusan arrimahaas isku qarinayn ee dowladda ay u taalla hawl badan. Waxaa taagan xaaladda Ukraine, loolanka sicirka maciishadda ee sii kordhaya, midda tamarta iyo waxyaabo kale. Marka waxay la tahay in dhab ahaantii uu ra-iisul wasaaruhu leeyahay: "Eeg, waxbaa inaga khaldamay, khalad ayaan sameeyey, waanan ka xumahay. Hase yeeshee waxaan doonayaa fursad aan dib ugu soo celiyo kalsoonida dadka Britain, anigoo u muujinaya sida dowladdan ay uga soo dhalaali karto waxyaabihii asaasiga u ahaa."
Haddii haddaba ay xildhibaanadu u codeeyaan in baaritaan lagu sameeyo kulan xaflad ah oo ra-iisul wasaaruhu ku qabtay xafiiskiisa intii lagu guda jiray xayiraadda cudurka koroonaha, ayaa waxaa suuragal noqonaysa in guddi hoosaad ka tirsan baarlamaanka oo ka kooban toddoba xildhibaan ay soo jeediyaan tallaabooyin xayiraado ah oo ay ka mid yihiin raaligelin iyo in laga joojiyo shaqada aqalka hoose ama laga eriyo.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC. Musharaxa midigta fog ee tartanka madaxtinimada Faransiiska, Marine Le Pen, ayaa iminka ka weecday arrimihii ay doorashada ku gashay ee xagga haybta, iyadoo culayska saartay arrimaha dhaqaalaha iyo awoodda wax iibsiga. Le Pen ayaa hore u soo bandhigtay inay mamnuuci doonto xijaabka haddii ay guulaysato, laakiinse sharci yaqaano ayaa arrintaas ku tilmaamay faquuq ka dhan ah dumarka muslimiinta iyo dastuurka Faransiiska. Khadiija Maxamed Jamcaale oo ah saxafiyad degan magaalada Baariis ayaa goor dhoweyd iiga waranta arrintaasi.
Waa guux soo jiray, waa mowqif horey ay u qabtay oo ku saabsan mabda'eeda ah doorashada siday ugu soo bixi lahayd, maadaama waddanka Faransiiska uu yahay waddan muslimiin badan ay ku nool yihiin. Waxaa jira xisbigan inuu horey u hogaaminayo aabaheeda Le Pen oo ahaa midigta fog, xisbiga Front Nationalka loo yaqaano ama kuwa wadaniyiinta ah. Marka ma aha markii ugu horreysay ee arrimahan ay soo shacbaxaan, sababtoo ah waxay haysataa qawaaniintii amba xeerarkii horey ee xisbiga u degsanaa, walow ay waxyaabo badan ay ka bedeshay.
Hadda dadka muslimiinta ah hadalhayntooda ku saabsan arrintan mustaqbalka saameyn intee lag ayay keeni kartaa haddii arrimahan ay ku dhaqaaqdo?
Waddanka Faransiiska muslimiin aad u fara badan ayaa ku nool, saameyn badan ayay yeelan kartaa.
Doorashada, sababtoo ah muslimiin aad u fara badan ayaa wadankan ku nool sida la ogyahay. Tartankan waa tartan culus oo horeyna, sidaa ogtahay, madaxweyne Emmanuel Macron oo hore xilka u qabtay ee markii labaad doorashadan uu isku sharaxayo. Marka arrinta ugu weyn ee lagu tartamayo ayaa waxay tahay dadka Faransiiska ama dadka dhaladka ah ee wadaniyiinta loo yaqaano maxay doonayaan. Marka ayaga waxay aaminsan yihiin, amba ayada ay aaminsan tahay Marine Le Pen, in ay caqabad ku yihiin muslimiinta dalka Faransiiska. Sidaas daraaddeeda ayay doonaysaa inay wax ka bedesho, sidaas ayay doonaysaa inay kusoo gasho doorashada ay kaga guuleysato madaxweynaha.
Maxay hadda iyada xoogga u saaraysaa xijaab?
Arrinta xijaabka maro badan ayay ka dhawaajisay arrinta xijaabka ku saabsan. Sidaad og tahay, dalka Faransiiska horeyba loogama ogoleyn xijaabka duulaadka iyo goobaha shaqada iyo goobaha caafimaadka, lama ogoleyn xijaabka in lagu qaato. Haddana mid kale ayaa soo kordhaysa oo ah in xijaabkii laga mamnuuco meelaha qaar oo magaalada dhexdeeda in lagu socdoo kale in la joojiyo. Marka arrintan xijaabka waa arrin lagu tartamaayo oo indhaha caalamka amba dadweynaha Faransiiska mar kasta waxaa lagu tartamaa dadka wadaniyiinta maxay doonayaan. Marka lama fiirinayo dadka muslimiinta ah, waxay aaminsan yihiin in ay yihiin dadka dad ka yar dadka kale. Marka sidaas daraaddeeda saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa doorashadeeda in ay ku weyso.
Maxaa ka jira in arrinteedu laga yaaban haddii ay guulaysato ay saamayn karto in muslimiinta dhinaca shaqooyinka iyo dhinaca soo gelidda waddankaas iyo arrimo badan ay ka saamayn doonto muslimiinta?
Sidaan ognahay, markii doorashooyin sidaan oo kale ay dhacaan, waxyaabo badan ayaa lagu tartamaa. Marka haddii ay dhacdo in ay ku guuleysato gabadhan, isbedel weyn ayay ku sameyn doontaa waddanka. Ma ahan xijaabka keliya, waxaa jira iskuulaadka ardayda saameyn ayay ku yeelan doontaa, cuntooyinka iskuulka laga kariyo, dhiimaha kala duwan ee ay haystaan dadka sida Kiristanka, Yahuudda iyo weliba muslimiinta. Inkastoo madaxweynaha waddanka hadda xilka haaya naftirkiisa uu yahay madaxweyne hadda ka hor si aada looga hor yimid, sida la ogyahay, markii uu ka hadlayay muslimiinta waddankan iyo sida loogu dhaqmaayo masaajidada. Marka taas naftirkeeda saameyn ayay ku leedahay, culeyskeeda ayay leedahay. Laakiin marka la eego labadooda, ayada ayaa la leeyahay dhinaca aad ugu badan.
Khadiijo Maxamed Jimcaale oo ah saxafiyad degan magaalada Baris oo qadka telefoonka iigu warramaysay. Dhinaca ciyaaraha, Pep Guardiola ayaa diiday wararka sheegaya Manchester City ay ku dhowdahay inay heshiis la gasho ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Waxaa hore loo sheegay in Man City ay doonayso in ay ninkaas oo u dhashay dalkaasi Norway ay kula wareegto lacag gaaraysa 63 bilyan oo bond, oo ay ku jiraan mushaar ay u qaadanayo toddobaadkiiba oo gaaraya ilaa iyo 500,000 oo bond. Si kastoo ay tahay, Guardiola ayaa si cad waxa uu diiday inuu sheego arrintaasi. Shir jaraa'id uu ka hadlayay ayuu waxa uu ku sheegay in aanu ka jawaabayn su-aalaha la xiriira arrinta Haaland. "Jawaab uma hayo su-aalahan, howlo kale ayaa madaxayga ka guxaya. Hadda halkii aan ka fekeri lahaa wax mustaqbalka dhacaya kama fekeri kara," ayuu yidhi, wax kusoo fool leh ee naadiga. Raheem Sterling ayaa isagana rajadiisa joogista Manchester City la leeyahay waxay ku xiran tahay ilaa iyo xagaagan, isagoo la sheegayo in uu doonayo inuu aado dhinaca Serie A-da. Haatanna dhinacii baafinta.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Hinde Muuse Daahir. Waxay baafinaysaa Deeqa Muuse Daahir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqo Muuse Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hinde Muuse Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Guleed Faarax Maxamed wuxuu baafinayaa Caasha Cali Cilmi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddayna maqlayso Caasha Cali Cilmi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guleed Faarax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Faadumo Cumar Kayd waxay baafinaysaa Daahir Cumar Kayd. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cumar Kayd ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Faadumo Cumar Kayd, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdi Cumar waxay baafinaysaa Khadar Yuusuf Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Yuusuf Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Cabdi Cumar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qadre Cismaan Kulow waxay baafinaysaa Cafiife Cismaan Kulow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlaysa Cafiife Cismaan Kulow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadre Cismaan Kulow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Mulki Cabdulaahi Nuur waxay baafinaysaa Saalax Xasan Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Saalax Xasan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbare.
Axmed Aadan Ibraahim waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Ayaanle Dubad Khadar waxa uu baafinayaa Biixi Dubad Khadar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Biixi Dubad Khadar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaanle Dubad Khadar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaliime Xaaji Maxamuud waxay baafinaysaa Kayse Xasan Cilmi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Kayse Xasan Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliime Xaaji Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Samatar Cabdi Saalax waxa uu baafinayaa Maxamed Saalax Maxamuud ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Saalax Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samatar Cabdi Saalax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Amino.
Muna Carab Cabdulaahi waxay baafinaysaa Maryan Cumar Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Cumar Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Muna Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Leyla Maxamed Iimaan waxay baafinaysaa Maxamed Iimaan Cagaweyne ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Iimaan Cagaweyne ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Maxamuud Iimaan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Faarax Cali waxa uu baafinayaa Hodan Faarax Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Faarax Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Ayaanle Maxamed Axmed waxa uu baafinayaa Maryan Axmed Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ayaanle Maxamuud Axmed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Madanow waxay baafinaysaa Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow. Waxaa u wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Etoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Madanow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Axmed Maxamed Gurxan waxa uu baafinayaa Cabdiweli Axmed ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiweli Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Maxamed Gurxan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Mushtaaq Cabdi Yuusuf waxay baafinaysaa Aamiin Cabdi Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Amiin Cabdi Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mushtaaq Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Mubaarak Maxamed Xasan waxa uu baafinayaa Xamse Maxamed Xasan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mubaarak Maxamed Xasan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Zahre Hiraad Maxamed waxay baafinaysaa Cabuud Fawzi Cabuud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jiddah sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabuud Fawzi Cabuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahare Hiraad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Khaalid Axmed Saciid. Waxa uu baafinaya Faadumo Maxamed Xasan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Faadumo Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Khaalid Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbare. Baafintiina waa naga inta.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii duhurnimo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.